Saaxiibada beesha caalamku war-saxaafadeed mar dhoweyd ay soo saareen waxa walaacay kaga muujiyeen rabshadaha haatan ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay in rabshadahaasi waxyeella ay ka soo gaadhay dad rayida oo ay ku jiraan carruur yaryari. Waxaana beesha caalamku ay ku baaqday in si degdega loo qaboojiyo colaadda ka soconaysa magaalada Laascaanood, lana ilaaliyo dadka rayidkaa, isla markaasina aan la carqaladayn gargaarka bini'aadannimo. Waxaa kaloo beesha caalamku ay ku baaqday in xiisadda halkaasi ka taagan lagu xalliyo si nabada iyadoo loo marayo wadahadal. War-saxaafadeedkani waxaa si wada jira u soo saaray dalalka Belgium, Denmark, Jabuuti, Masar, Ethiopia, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, The Netherlands, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo sidoo kale ururada kale Qaramada Midoobay, Midowda Reer Yurub, howlgalka wakhtiga kala guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, urur goboleedka IGAD iyo ururka iskaashiga ee dalalka Islaamka ee magiciisa loo soo gaabiyo OIC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.